Murashaxa Golaha Wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay mootada, Axmed Yuusuf Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalimihii u dambeeyey safar kormeer ah ku marayay deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Jiidali, Birxamar iyo Yube oo dhammaantoodba ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo. Murashaxa iyo wafdidiisa ayaa kala kulmay deegaanadaasi soo dhoweyn aan loo kala hadhin, waxaana ugu horreynba waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi ay safarka ku mariyeen murashaxa iyo wafdidiisu ay odayaasha deegaanadaasi ballan qaadeen inay garab taagan yihiin murashaxa, iyagoona sheegay inay codkooda sii doonaan.
Axmed Yuusuf Maxamed waxaanu leenahay soo dhowaada Jidali, ku soo dhowaada degmada Jidaliyeed. Waa rugcaddaa siyaasiya.
Waa nin rugcaddaa, waa xoghayihii hore degmada, ma aha nin cayaara, waa hawlihii guud, waa nin rugcaddaa ah, waa nin dadka u dhexeeya, waa ninkii waxqabadka keenay magaalada. Ku soo dhowow abti, tuuladaadii ku soo dhowow.
Waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhowow, waa deegaankaagii.
Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa hawsha uu wato, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta deegaanada ay ugu sameeyeen bulshada deegaanka Birxamar iyo Jiidali murashax Axmed Yuusuf iyo wafdida safarka ku wehelinayey oo ay ka mid ahaayeen Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo
Laydinka rabaa soo dhoweynta aad muujiseen maalinta codkana inaad la berbertaagnaataan oo u codaysaan. Wuxuu ka sharaxan yahay xisbilmuxaafidka Kulmiye. Marka innagu dee xukuumaddii baynu ka tirsannahay, xisbigaasaynu ugu ridaynaa, mucaarad isma naqaan.
Awooddayda, wixii aan tamar leeyahay, wixii baahidiisa, wixii waxqabad u baahan, wixii qorshe iyo waxqabada inaan gacmo furan ku soo dhoweyn doono haddii Laha yidhaahdo.
Intaasi kadibna waxay wafdidu gaadheen deegaanka Yube, waxaana halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran, iyadoo bulshada deegaanka Yube aanay u kala hadhin soo dhoweynta murashaxa iyo wafdida uu hogaaminayo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waayeelka deegaanka Yube oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey siday u garab taagan yihiin murashaxaasi.
Waxaannu leenahay isaga iyo wafdidiisaba gacmo furan baannu adinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo aad uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda ama soo dhoweynta musharaxa Axmed Yuusuf Maxamed.
Yube waxay bacadka u taagan tahay oo sugaysay murashaxa soo dhowayntiisa, waxay ula diyaar tahay codkeeda, waa u diyaar.
Waxaannu ula diyaarnahay musharaxa, waxaannu ula diyaarnahay muruq iyo maal iyo maskax inaannu ku taageerno intaba.
Waxaanu leenahay musharax soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, deegaankaagii, gacmo furan.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu ku soo dhoweyno Axmed Yuusuf Maxamed, kuna musharax Axmed Yuusuf Maxamed, kuna taageero codkayaga, caqligayaga.
Jiif Caaqil Siciid Faarax iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa iyaguna sheegay in murashaxani uu yahay murashax la tijaabiyey.
Aad baa u mahadsan tihiin soo dhowayntiinna fiican, codkana ku dara. Waxaanu wadnaa xildhibaan Axmed Yuusuf oo ka sharxan golaha baarlamaanka. Waxaanu wadnaa xildhibaan ee ah xildhibaan maxay ta wuu soo baxayaa, xildhibaan jilicsan ma wadno, wuu soo baxayaa, wuxuu ku jiraa inta soo baxaysa, codkiina siiya.
Waxaannu idiin wadnaa xisbigii Kulmiye iyo Axmed Yuusuf Maxamed baannu wadnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye oo aynu awalba ka tirsanayn oo degmada Yube ay ahayd Kulmiye, horeyna waynu isugu ogeyn. Waxaynu wadnaa nin la garanayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa qabiil lama doortay, qof baa la doortaa. Qof baynu dooranaynaa la yidhaahdo Axmed Yuusuf Maxamed, waa wada taqaani. Waxay ila tahay innagu mar haddaynu Axmed Yuusufna keennay, xisbigana awalba aynu ahayn, haddeerna aynu aragno saaad u taagan tihiin, waxay ila tahay inaan waxbaynu ku hadhin codka mooyaane.
Oo maareeye soo noqday oo xoghaye soo noqday oo wax badan oo Somalilaana og, wuxuu qaban lahaana ay u qorshaysan yihiin, isagaa idinka warrami doona. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka rabnaa inta tan iyo inta maqan inaad u codaysaan oo codka ugu ridaan xisbiga Kulmiye iyo Axmed Yuusuf.
Ugu dambeyntii murashax Axmed Yuusuf Maxamed ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay dadka deegaanka Yube.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna ugu hambalyaynayaa dadweynaha ballaadhan mugga iyo miisaan kale Cuqaasha degmada, isimada, ururada haweenka, ururada waxbarashada, dhammaan laamaha kala duwan ee bulsho weynta degmada Yube, waxaan aad ugu faraxsanay sidaad ii soo dhowayseen. Iyadoo ay maanta tahay 13-kii bisha Mey, waa maalin taariikhi ah, waa maalin xusuus iga mudan, waa maalin aanan ilaawi doonin. Bulsho weynta kala duwan ee noocyada bulshada isugu jirta, cid walba leh ee sida mugga iyo miisaan kale ii soo dhowaysay, waxaan uga hambalyaynayaa oo diyaar idinla ahay inaan ahaado xildhibaan aad doorateen, fartiinna ku soo saarteen, dabadeedna aad la xisaabtantaan. Mid iska taga ma noqonayo, mid albaabada idinka xidhana ma noqonayo, mid idin dafirana ma noqonayo, mid waxaad mudantihiin ilaawana ma noqonayo. Insha Allahu ballanteennu waxaa weeye inaynu wada jirro mar walba. Waxaan ka abaal celin doonaa sida aad iigu codaysaan, waxaan ka abaal celin doonaa si aad ii soo dhowayseen, waxaan ka abaal celin doonaa magaca iyo muuqa aad leedihiin, waxaan ka abaal celin doonaa guud ahaan reer Yube, waxaan u abaalgudi doonaa guud ahaan gobolka Sanaag. Sida aad iigu listeen baan idinku hambayn doonaa haddii laa yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.